Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Galmudug, ugu hambaliyeeyay bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana ugu baaqay inay iscafiyaan oo ay iscaawiyaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim ay tahay in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan fursadaha qaaliga ah ee ku laran bishan barakeysan ee Ramadaan, si uu Alla uga dulqaado masiibooyinka iyo mashaakilaadka ka jira dunida oo ay ka mid tahay caabuqa safmareenka dunida ku noqday ee Soomaaliyana qayb uu ka yahay dalalka dhibaatada uu ka hayo COVID-19.
Waxaan caalamka oo dhan, caalamka Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, uga hambalyeynayaa bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan leenahay Ramadaan kariim. Sidoo kale waxaan leenahay aan ka faa'iidaysano fursadda Ilaahay subxaana wa tacaala na soo gaarsiiyey, anigoo nafteyda iyo naftiina u dardaarmaya inaan waqtiga fursaddaa ka faa'iidaysano, ka wada faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Sidoo kale aan iscafino si cibaadada Ilaahay subxaana wa tacala nooga aqbalo. Sidoo kale aan isgargaarno, iskaalmayno. Waa xilligii waqtigii sadaqada ugu ficneed. Walaalaha tabarta yar, duruufaha kala duwan hayaan, waktiga Ramadaanka ah reer Galmudug meel walba ay joogtaan waxaan leenahay isu kaalmeeya, iskaalmaysta, sadaqana hala baxsho insha Allah, hana la siiyo dadka mudan oo Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay siday u mudan yihiin. Sidoo kale Ilaahay waxaan ka baryaynaa cuduradan iyo fayraskan adduunka oo dhan halakeeyey, gaar ahaan la xaqiijiyey inuu Soomaaliya soo gaaray, in Ilaahay subxaana wa tacaala naga qaado, Ilaahay dhibaatadiisa naga qaado, ummadana Ilaahay subxana wa tacaala wixii uu hayana caafimaad Alla siiyo, inta kalena Alla uu soo gaarsiiyo. Waxaan leenahay calool sami, iscafis, niyad sami iyo cibaadada insha Allahu tacaala meelaan joognaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.
Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV.